Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya koox ka tirsan Shabaab oo weerar culus oo qaraxyo ku bilowda ku qaaday saldhigya ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba khasaare intee leeg ayaa ka dhashay weerarkan? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo banaanka kane xogaha rasmiga ee ku saabsan dagaalka halkaasi ka dhacay. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dad badan oo ku dhintay dagaal beeleed culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba halkii ayay kasoo kala jeedaan labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya? Maxayse madaxda maamulka Galmudug kaga gaabsadeen wax ka qabashada colaadaha een kusoo noqonaya deegaanada maamulka Galmudug? Xog ku saabsanna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa iyo fariin degdega oo loo diray dadka dagaalamaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, oo shaaciyey ana xogta ana burisay ana sheegashada ana kooxda Farmaajo ee guusha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay arrintan isqabqabsiga culus oo ka dhashay iyo tillaabada uu sheegay xukuumadda Danqaran inay qaadayso? Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanke. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya in khasaaraha ka dhashay weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday oo koox ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaana si gaara kaga dhacay saldhigyo ciidamada dowladda ay lahaayeen ee ku yaala aagaga kala duwan ee magaaladaasi. Maleeshiyaadka ka tirsan Shabaab ayaa afar jiha la ogaaday inay ka weeraraan magaalada oo ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda. Waxaana kadib xigay dagaal toos oo dhex maray labada dhinac, iyadoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan dagaalkan inuu socday wax ka badan 3 saacadood, ciidamada dowladdana ay guulo waaweyn ka sheegteen ayagoo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda. Waxaana saraakiisha dagaalkan hogaaminaysa ay sheegeen xogaha laga helayo in Shabaab ay weerarkan soo qaadeen, islamarkaana isku dayeen inay qabsadaan saldhigyada iyo goobaha muhiimka ee ciidamada dowladda ay kaga sugnaayeen magaaladan. Waxayna sheegeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey in laga digaya khataraha iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara weerarada rogaal celiska ee kaga imaan kara dhanka Shabaab. Ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee agga magaaladan ku sugnaa. Ceeldheer ayaa ka mid ahayd deegaanadii aan dhowr bilood ka hor laga xoreeyay Shabaab, waxayna qarka u saaran tahay xilligan inay gacanta ku dhigaan kooxahan, maadaama weeraro culus ay dhinacyo kala duwan kaga soo ekeeyeen kooxahan ay qaadeen tillaabooyin kala duwan. Ila dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in weerarkan iyo qaraxyadaasi si weyn looga diramay magaalada, islamarkaana ay maqlayeen hubkeeda isweedaarsadeen ciidamada labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Shabaab oo war ka soo saartay howlgalkan ayaa sheegtay in ay markaasi ay kuwala wareegtay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo xarumo muhiima oo ku yaala aagga magaaladaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna war-saxaafadeeda soo saartay dhankeeda waxay ku sheegtay in la jabiyey Shabaabkii weerarka kusoo qaaday Ceeldheer, islamarkaana khasaare culus uu kasoo garay dagaalada halkaasi ka dhacay. Ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa jab xoogan gaarsiiyey kuwo ka tirsan kooxda Shabaab waa berigii hore ee saakay weerar culus kusoo qaaday fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay iska difaaceen weerarkan, islamarkaana hadalka kasoo baxay Shabaab ee ku aadan saldhigyada ay qabsadeen ay ku tilmaameen mid waxba kama jiraan. Hadalkan iyo tillaabooyinka ciidamada militariga Soomaaliya sheegeen inay qaadeen iyo weerarka Ceeldheer ka dhacay ayaana kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo dowladda muddooyinka ugu dambeeya ka gaabisay qorshaha kooxda lagula dagaalamaya deegaanada maamulka Galmudug ka socday, kadibna dowladdu ay sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan. Qorshaha iyo dadaalada socda marka la fiiriyo xilligan waxaa muuqata wax isbedela oo sidaas u siwan dowladdu inaysan samayn dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa intaasi lasii raaciyay ciidamada xoogga dalka ayaa qoray markaasi u hayay xogta in Shabaab ay markaasi weerar qorshaysan ay kusoo qaadi doonaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka fariisimaha ay ku sugnaayeen. Waxayna feerjignaan ka muujineen arrintan, ayagoo difaacyo uga jiray meel aan ka baxsanayn fariisimihii markaasi lagu yaqaanay oo markaasi aan xeelad dagaal ay sheegeen ciidamada dowladda inay kaga baxeen. Waxayna sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan dadaaladooda iyo sidoo kale qorshaha ku aadan tillaabooyinka milatari ay qaadayaan, maadaama ay mar walba diyaar u yihiin in Shabaab ay iska difaaceen, ayaa lagu sheegay sidoo kale hadalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada milatariga ayaana xilligan waxay dowladdu shaaca ka qaaday inay ku sugan yihiin fariisimaha Shabaab ay sheegeen inay isaga baxeen. Hadalkaas ayayna u arkaan inay tahay mid been abuura. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana Dhaqaaqyo iska soo horjeeda weli laga dareemaya aagga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku taalla barigiisa, waxaana halkaas laga cabsi qabaa mar kale Shabaab inay weeraro ka fulin karaan, maadaama xaaladdu ay qasan tahay, islamarkaana cabsida taagan ay tahay in Shabaab gudaha magaalada xitaa ay qaraxyo la bartilmaameysan karaan. Ceeldheer ayaa ka mid ah magaalooyinka lagu xereeya Shabaab, waxaana haatan ku sugan ciidamada Gorgor iyo kuwa Danab iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda. Waxaana muddooyinka ugu dambeeya ciidamadan ay sheegeen in markaas ay helayaan digniinaha la xiriira weerarada dhanka Shabaab kaga imaan kara, ayna iska difaaceen weerarka qaraxyada ku bilowda ee lagu soo qaaday. Waagaag daawadayaal, waxooga kusoo kordha dagaalka Galgaduud ka dhacay iyo xogta khasaaraha ka dhashay wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegno wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal beeleed xoogan uu markaasi dib kaga qarxay waqooyiga gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeya maleeshiya beeleed markaasi ood wadaaga, islamarkaana deegaanada ku yaala waqooyiga gobolkaasi. Dagaalkan oo ilaa hadda socda ayaa waxa uu ka qarxay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada beelood ee dagaalamaysa ayaana wadadega Galmudug, iyadoo dhowr bilood ka hor halkan ay sidaas oo kale ku dagaalameen, islamarkaana madaxda maamulka Galmudug iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee amniga qaabilsan ee dowladda federaalk Soomaaliya arrintan aysan ka jawaabin, kadib markii loo diray fariimo culus oo ku aadan xaaladaha adag ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug iyo dagaalbeeleedyada halkaasi kusoo noqonaya. Wararka ayaana sheegaya in dagaalkan uu yahay mid aad u xoogan, waxaana dhintay dad aad u badan oo isugu jira markaasi labada dhinac iyo sidoo kale dad shacaba oo waxyeelo ay soo gaartay. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay dagaalkan, halka ay ku dhaawacmeen dhowr iyo toban kale, sida ay xaqiijiyeen ilawaraadyo xilkaas oo ku sugan aagga markaas magaalada Cabudwaaq oo ku taala waqooyiga gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa isku haysta gaadiid dagaal, waxayna dhinacyadu helayaan gurmad, taasi oo markaasi xaaladda kaga sii daraysa. Ilaa iyo haddana ma jirto waxhadala oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug oo ku haddana dagaalka dib kaga qarxay waqooyiga gobolka Galgaduud, kadib markii dhowr bilood ka hor halkaasi shaqaqada midaan lamida ay ka dhacday, balse ay sheegeen in xal loo helay. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaalbeeleedyada, waxaana saameyn badan ay ku yeesheen dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ana dagaalbeeleedyadan ana barbar socda ana dilal la xiriira aanooyinka qabiil oo ay geysanayaan beelaha deegaanadaasi dega, intaasina ay xaaladdu mar kale abuurtay inay mar kale kor u kacdo. Waxaana deegaanada Galmudug kusoo noqonaya dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey dagaalada markaasi qabaa'ilaadka gobolkaasi wadadaga u dhexeeya, waxaana intooda ugu badan ay isku geystaan dhibaatooyin waaweyn. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aragna wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay guusha taariikhiga ahayd ee Soomaaliya ay ka gaartay ana Khamiistii lasoo dhaafay shaacinta xogta markaasi sida uu ku bilowday markaasi ololaha kursiga ay ku guuleysatay dowladda Soomaaliya. Fiqi ayaa waxa uu sheegay in codsiga kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ku guuleysatay ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gudbisay codsigiisa 2022-dii, kaasi oo keenay guusha markaasi laga gaaray. Waxa uu tilmaamay in codsigii ana kursigan ee dowladdii hore madaxweyne Farmaajo ay gudbisay 2018-kii lana siiyey Mosambiga, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda ku dooday guushan inaysan waxba ku lahayn kooxaha la shaqaynaya madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo dhowaan warmurtiyada ay soo saareen ku sheegay in guul taariikhiya ay gaareen, islamarkaana dowladda Soomaaliya codsigan ayagoo ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay in kursigan ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka hesho. Tillaabada uu Fiqi ku dhawaaqay ayaa ah mid dhabarjabin weyn ku noqonaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hore Soomaaliya oo haatan ka tirsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkan Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.